Sharcigu ma qabo muwaadin noocu doono ha noqdo, ama weriye ha noqdo ama muwaadin caadi ha noqdo, in lagu xadgudbo jirhkiisa oo lagu xadgudbo xuquuqdiisa dastuuriga ah oo lagu xadgudbo waxa uu mataqaana xaqa u leeyahay u gaarka ah, waa khalad.
Cabdilaahi Axmed Maxamed Ismaaciil oo loo garan og yahay Dahab oo telefishanka Sahan waraysi gaara ku siinayay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay xadhig saacadihii lasoo dhaafay loo geystay qaar ka mid ah suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa.
Aada rag ugu tacaadufa ee ugu dhow ee runtii ay u muuqato kaalinta ay qaranka kaga jiraan ayaan ka mid ahay. Waan u danqadaa, waan dareemaa inay yihiin niman dhalinyaro ah oo halgamay burburkii kadib oo nolosha iyagu isdhisay, kadibna guryo yeeshay intooda badan ama in ka mid ahi, in kalena ay waddadii ku jirto, aroortii ilaa galabtiina ka shaqeeya ilaa habeenkiina arrimo qaranku leeyahay. Dhisidda qarankan aynu dhisnay qeyb weyn bay ka yihiin, waana runtii tiir la odhan karo, waa tiir awood badan. Ma ogolin xarigga sharci darrada ah sidiisaba. Muwaadinku qof walba adoo kale, ninna ma jecla in caawa uu u hoydo xabsi, waa khalad. Dadka Somaliya inay dhinac wada jeestaan, wax wada ilaashadaan, ay wada socdaan ayay wax ku yihiin. Laakiin haddii midba calan gaar intuu huwado uu yidhahdo anna kanaan ahay kanaan ahay, dee ma shaqeynayso. Marka waxyaalaha noocaasa waa khalad. Waxaa khalada xukuumaddu inay iska xidho qof aan dembi lahayn, waa dembi weyn wey, waa wax laga cafin karana maaha, waana cambaareynayna dembiga noocaas hadduu saa dhaco. Taasi waxa weeye waa arrin aada u khariban wey. Sharcigu ma qabo muwaadin noocu doono ha noqdo, ama weriye ha noqdo ama muwaadin caadi ha noqdo, in lagu xadgudbo jirhkiisa oo lagu xadgudbo xuquuqdiisa dastuuriga ah oo lagu xadgudbo waxa uu mataqaana xaqa u leeyahay u gaarka ah, waa khalad. Oo mataqaanaa jirdil iyo waxaa iyo shaqa inoo taalla maaha. Dalkeena waa ogtihiin, waxa weeye waa dal xorriyadda dhaqdhaqaaqa, xorriyadda hadalka, xorriyadda ganacsiga, xorriyadda qoraalka waa dalalka dunida ugu wanaagsan buu ku jiraa. Waxa la qoraa waa idinka og, waxa la maarata waryuhu tabiye waa idinka og, ganacsiga waa idinka og, suuq furan baynu haysanaa, allahuma salli calaa Maxamed, dhaqdhaqaaqa waa idinka og. Oo maanta warqado dhaqdhaqaaqa lisma weydiiyo marka gobollada loo kala tallaabayo, laakiin dalalka jaarka waa ka war haysaan. 10 jeer baa la isweydiiyaa ID card, xaggeed qabatay, xaggeed u socotaa, xaggeed ka timi, oo checkpoint walba waxa taagan cid ku ilaalinaysa, walow ay dee week dhinac ka tahay marka la eego oo dad dadkoodii ilaashanaya ay noqonayso. Haddana markaad eegto xorriyadda mudlaqa aynu haysanaa waa mid runtii lagu faano. Dadka Ilaahay ha tuse ee nimco aada u weyn baynu haysanaa marka saa loo eego, ganacsiga loo eego, dhaqdhaqaaqa la eego, hadalka la eego, qoraalka la eego, intaynu haysanaa meel lagu haystaa way yar tahay.
Dhanka kale, Cabdilaahi Dahab waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ee dalka.
Dee sumcad kalena laguma doono, viewsna laguma doono, wax kale laguma doono, waa lagu khasban yahay inaad istaagto qaranka dhinaciisa. Waa markaad adigu qaranka danaynayso, wada jirkiisa, wada socodkiisa, awooddiisa inay midaysnaato, markaad securitygiisa markaad ilaalinayso, waxaad ku khasban tahay inaad istaagto dhinaca uu wanaagu jiro.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.